Kulanti wanaagsan daawadayaal. Qorshaha Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu la tago dalka Maraykanka oo xog hor dhaca oo xasaasiya ay ka soo baxday, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Jordan oo si adag ogaga hadlay dib u dhiska Gaza iyo sugitaanka ammaanka iyo inaan marnaba la kala goyn karaynin Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto, Daanta Galbeed oo Israa'iil ay goosatana ay gundhigii nabaddarro ay tahay. Maxamed bin Salmaan iyo qorshihiisa. Jariirada New York Times ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay la hadashay mas-uul sare oo markaas aad ugu dhuundaloola boqortooyada Sacuudiga oo Cali Shihaabi la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna ah dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda gobolka iyo gaar ahaanta boqortooyada Sacuudiga. Waxa uuna sheegay in ay tahay khayru mustaxiil, waasuu hadalka u dhigaye, oo calaacashoo tima ay ka soo baxeen ay tahay in Sacuudigu sanadkan inta ka hartay uu aqoonsado Israa'iil. Annagoo og madaxweynaha Donald Trump in ka badan dhowr iyo toban jeer inuu ku celceliyey oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ugu dambeysay sanadkan dabayaaqadiisa Sacuudigu inuu ictiraafayo Israa'iil, waa sida uu Donald Trump uu afka ku adkeeyey tirada intaa la eg. Haddaba sidee ay wax u jiraan? Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli markaas Maxamed bin Salmaan bishan hadda bilaabatay bartamaheeda uu ku wajahan yahay Washington DC, halkaas uu madaxweynaha dalka Maraykanka kula kulmi doono. Haddaba ikhyaaray, arrintu waxa ay tahay, waa maxay xogta uu Cali Shihaabi uu soo bandhigay? Muxuu Maxamed bin Salmaan uu doonayaa marka ay noqoto Maraykanka danta uu ka leeyahay? Trumpna asaga muxuu ka doonayaa? Aynu eegna haddaba arrimaha biyo kama dhibcaanka oo mas-uulkaanu soo gudbiyey. Waxa uu sheegay Cali inay tahay arrin aan suurtagal noqon dooninin in markaas sanadkan uu ictiraafo, gebi ahaanba ictiraafo Israa'iil. Sacuudigu inuu ictiraafo rajo lagama qabo buu yidhi. Haddii ay dhacdo mucjiso iyo isbeddel ay la timaado Tel Aviv waa gaar, laakiin sida xaaladdu hadda ay tahay waa calaacasho ay tima ka soo baxeen. Maxamed bin Salmaanna waxa uu sheegay, ayuu yidhi, in inta Israa'iil ay ka qaadayso tillaabooyin waaweyn oo cad oo meel aan laga soo noqon la gaarsiinayo qadiyadda madax bannaanida Falastiin, in aynu markaa iska caada yeelano siyaasad ahaan. Waa habeenkii xalay ahaa tegay weeye. Halkaas ayay Riyaad haddaba fadhidaa. Maxaa soo kordhay? Riyaad in fara badan ayay ku celcelisay inay arrintaasu biyo kama dhibcaan ay tahay inta Tel Aviv ay markaas ay wakti u qabanayso lagu taabagelinayo ictiraafka Falastiin. Arrinta wakti in loo qabto waa meesha marnaba aan suurto gelinin. Waxaa qodobkaa laga taga mar walba oo wadaxaajood la isugu yimaado, qodobkaas oo albaab furan oo kale ah oo aan marnaba wakti loo qabanin, taas oo la leeyahay dan iyo heello lagama lahan in wakti loo qabto arrintan laga gaaro ayaan la doonaynin. Haddii aad eegtay 20-ka qodob ee Donald Trump, waxaa si vague ah ama aan qoto dheerayn loogaga hadlay arrinta ictiraafka Falastiin. Maraykanka ayaa dhexdhexaadin doona Israa'iil iyo ictiraaf si markaas Falastiin ay madax bannaani u hesho. Wakti looma qaban, shuruudo laguma xiranin, muddo cayiman ma jirto. Waa xilliga Israa'iil ay garato, Maraykankuna uu markaa gogasho dhigi doono. Weligeedna sidaas ayay ahaayeen, wax ka soo naasacadna ma jirto. Waxayna ku tusaysaa ayaa leeyahay inaan marnaba qadiyadda Falastiin aan daacad laga ahayn. Haddaba labada erey ee Maxamed bin Salmaan uu isticmaalay oo ah inay irreversible meel la gaarsiiyo, meel aan laga soo noqon karaynin, waktina loo qabto Falastiin lagu gaarsiinayo madax bannaani, waa in la xaqiijiyaa marka hore oo wax la taaban karo oo markaas tangible meesha soo saara. Arrintaas ayuu yidhi haddaba Cali oo ninkan ka faalloonaya arrinta jariiradu ay wareysatay. Waxa uu yidhi arrintaasuna ma muuqata inay dhici karto inta kooxdan xagjirka ah ay Israa'iil ka talinayso oo aan marnaba ogolayn in ay Falastiin gobonnimo iyo xornimo gaadho. Hase yeeshee, ayuu yidhi, dowladda dalka Sacuudiga waa waxa keliya ay ku gorgortami karto, wax kaloo u haray ma jirto inay tiraahdo Israa'iil ictiraafi mayno, Qadiyadda Falastiin oon meel la saarinin waa kaarka keliya oo haray, waa waxa keliya ku gorgortami karto. Waxaana ka go-an, ayuu yiri, inay arrintaa ka dhabayso si ay iyaduna oga faa'iido dowladda Sacuudiga oo ay u noqoto dowladdii ictiraafka Falastiin ee keentay, gobolkuna ogaga faa'iido, xasilooni loo helo, ayuu u sheegay The New York Times. Maxamed bin Salmaan muxuu ka doonayaa Maraykanka? Laba arrimood ayaa ugu muhiimsan iyo midaanu horey ugaga soo warranin oo gadaal kaga dari doono. Waa midda koowaade, Maxamed bin Salmaan waxa uu doonayaa diyaaradaha F-35-ka ee casriga ee Maraykanku uu sameeyo inuu gacanta ku dhigo. Diyaaradahaas waxaa haysta Israa'iil iyo Imaaraadka. Waxaynu ognahay in uu madaxweynaha dalka Turkiguna uu markaa waxyaalihii uu la shirtagay ay tahay, Trumpna uu afkiisa ka sheegay wax walba uu la yimid Erdogan in markaas miiska ay u saaran yihiin oo loo ansixinayo. Marka Maxamed bin Salmaan wuxuu rabaa diyaaradda F-35-ka inuu gacanta ku dhigo, kow. Laba, waxa uu rabaa in uu dalkiisa ka hirgeliyo nuclearka civilianka ah ee markaas energyga, caafimaadka iyo waxyaalaha kale ee muhiimka nolosha oo ah loo isticmaalo, oo hadda kan Iiraan ay haysato, Imaaraadku haysto, Canada haysato, kuwaas oo kale inuu hirgashto ayuu doonayaa dowladda Sacuudiga. Waxaa kaloo intaa u dheer qorshaha fog ee 2030-ga ee uu markaa u wado ee ku saabsan markaas in laga guuro ama Sacuudiga uusan ku tiirsanaanin oo keliya shidaal, laakiin dhaqaalihiisa uu kobciyo, taas oo la aaminsan yahay in dhaqaalo fara badan Sacuudiga uu kasoo gelayo, fasaxaad xaddhaafana dhulka barakaysan uu soo caga dhiganayo. Laakiin Maxamed bin Salmaan waxaa u joojin maayo. Waayahay, bal qorshooyinka socda waxaa ka mid ah magaalada cusub oo la dhisaya inaan laga maqalinin aadaanka salaada. Warar hoose ayaa sheegaya dhulkii barakaysnaa in aan laga maqalinin aadaanka salaada, gaar ahaan magaalada cusub oo la dhisayo, oo markaas salaadu ay noqoto wax private ah oo lala dhuunto oo qofka iyo rabbigii udhexaysa, oo aan markaas shacairta Islaamka iyo aadaanka quruxdiisa aan lasoo bandhiginin, koos dadka ayaa hurdada ka sasaya reer magaalka ay gareen. Waayahay, Trump muxuu doonayaa? Trump waxa uu doonayaa dhowr qodob oo waaweyn. Maxamed bin Salmaan inuu ku adkeeyo arrintan in uu ka biyo dhaliyo sida ugu degdega badan oo cadaadis lagu saaro. Laba, inuu ka qayb qaato dibudhiska marinka Gaza, gaar ahaan dhaqaale ahaan, oo asaga waa Maxamed bin Salmaane iyo Maxamed bin Zayid labaduba ay ka cagajiidayeen oo yidhaahdeen inta Xamaas ay Gaza joogto shilin ku darsan mayno, meesha Qatar iyo Turkiga iyo wadamo kale ay heegan ugugu jiraan. Marka Trump arrintaas ayuu rabaa inuu hirgeliyo oo Ibrahim Accordkii uu bilaabayna oo ninkii gabagabeeyey uu noqdo. Labo, dibudhiska Gaza in lagala qayb qaato. Labada arrimood ayaa Donald Trump aad iyo aad ugu waaweyn, iyo agab military oo fara badan in laga gado oo boqortooyada Sacuudigu aysan u baahnayn, oo hub meel ay kala geysa ayay laadahay. Dowladaan dagaal gelinin oo aan dagaalaminin wey inta badan, inkastoo ay markaa Yeman ku duuleen oo ognahay wixii ka dhacay dagaalkii muddada dheer socday. Waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal. Haddaba qodobadaas ayaa ugu waaweyn socdaalkiisa. Su-aashu waxa ay tahay, F-35-ka ma heli doonaa? Khubradu waxa ay leedahay Maraykanku waa dukaan ganacsi u furan, ciddii albaabkiisa soo garaacdana, Trumpna afkiisa ayuu ka sheegay, way transactional ayuu yiri, haddaad beesa haysatin soo dhawow, dowlad ganacsi baanu nahay, hubkeenu waa iib, naga iibsada, diyaar ayuu u yahay. Marka arrintaasu dhibaato weyn kuma haysa ayaa leeyahay Maraykanku inuu diyaaraddaas u ogolaado. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, arrinta ictiraafka muu ku guulaysan karaa xilliga hadda kooban ee labada bilooda ka hadhay sanadkan? Calaamad su-aal ayaa loogaga tegayaa. Qofkii doonaya inuu arrintan xog fara badan ka ogaado, jariirada New York Times ayuu ka heli karaa. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Wuxuu yidhi Ayman Safadi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Jordan, waxa uu ka qayb qaatay shirkii ka dhacay maanta oo Sabti ahayd dalka Camaan. Waxa uuna sheegay in ay daruuri tahay marka hore in Gaza dad dabadda loogaga keenaa aysan jirinin, oo ummaddan ayadu dantooda iyo dalkooda iyo dadkooda ayagu ay mas-uul ka noqdaan. Waxa uu kale uu ka hadlay arrintu meesha ay kasartu ka qorantay in diiradda la saaro.
Oo ah haddii Daanta Galbeed Israa'iil ay goosato, ammaan Bariga Dhexe ah waa ku daayay. Warkaas maydin daaqay. Hadalkaas oo kale hadda ka hor waxaa yidhi sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii Faysal bin Farxaan oo yidhi Israa'iil haddii ay nabad rabto, nabadeedu waxa ay ku gowracan tahay Falastiin ictiraafkeeda. Asaguna waxa uu leeyahay Daanta Galbeed haddii la goosto, ma jiri doonto haba yaraatee shayga nabad la yidhaahdiyo, Bariga Dhexe waa isdaynaya. Waxa uu kaloo uu sheegay Daanta Galbeed inaan idhaahda Gaza in aan la dhisi karaynin inta ciidamada Israa'iiliyiintu ay gudaheeda joogaan. 53% ayay gacanta ku hayaan. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay waa in ay ka wada baxaan gebi ahaanba. Dibudhis markaa ayaa la keeni karaa. Ciidamo Falastiiniyiina ayaan annaga iyo Masarba tababarayna oo markaa booliisoo amniga la wareega, kuwaas iyo kuwa dibadda laga keenaya wadamada Muslimiinta ah oo inay daruuri ah oo ah daruuri inay hoos yimaadaan Qaramada Midoobay si wadamo kalena loogu ogolaado oo inaysan Muslim ahayn laga yaabo, maadaama arrintaanu muddo dheer ay soconayso isbedbedela, in la keeno oo markaa Qaramada Midoobay ay hoos yimaadaan. Haddii ciidamada Israa'iiliyiintu Gaza ay joogaan, booliiska annagu aanu soo tababarnay reer Gaza la keeno, waa la isku dhacayaa, dagaalkuna meeshiibuu ka bilaabanaya. Sidaas awgeed ciidamada Israa'iiliyiintu xalku waxa uu ku jiraa in ay gebi ahaanba ka baxaan dhulka Falastiin, gaar ahaan Gaza. Qaar ka mid ah hadalladiisii waa kala dhegeyso. Soo dhawaada daawadayaal.
We all agree that in order for that stabilization force to be able to be effective in getting the job done, it has to have a Security Council mandate so that other countries can come in, ending the catastrophe and moving forward towards a better future is the thing on which we all are focused. How do we translate that proposal into action, into plans, into steps, into measures that guarantee the security and for all, for both, for Israelis and for Palestinians? So I think it is imperative that we have a Palestinian police that is in charge of the security of the Palestinians. That needs to be supported by an international stabilization force. We all agree on that. But we all agree that in order for that stabilization force to be able to be effective in getting the job done, it has to have a Security Council mandate so that other countries can come in, and so that we really work out the details of the interfacing between the international force and the Palestinian force, which again must be in charge of security of the Palestinians, and that international stabilization force could do a major work in deconfliction and also in helping the Palestinian police. And we in Jordan, along with our brothers in Egypt, have said repeatedly that we're willing and ready and able to train Palestinian police and deploy that force. Of course, the elephant in the room is going to be Israeli presence in Gaza. Israel remains in about 50, 53% of Gaza. It is just, and again, I'm speaking here from the point of view of being practical, of trying to increase the workability of the plans that we have on the ground right now. With Israel staying in Gaza, I think security is going to be a challenge. So it is imperative that we have a timeline for the withdrawal of Israeli forces from Gaza. Israel cannot stay in 53% of Gaza and then expect security to be achieved. So I think we have to look at all these things when it comes to security. We have to deploy the Palestinian police, make sure that we have a clear scope of work for the Palestinian police vis-a-vis the international stabilization force that needs to be there, and work.
You see, Wasiir Ayman arrimaha uu soo bandhigay hadalkiisa ku jira ee inta badan madaxda reer galbeedku marka ay khudbaynaysa inaan marnaba ka maqlinin inta badan ammaanka Falastiiniyiinta iyo kan Israa'iilba in la sugo weeye. Mar walba waxaynu maqalnaa ammaanka Israa'iil, sidii Falastiiniyiintu inay iyagu ay ammaan aysan ammaan ay haystaan oo kale. Waxa uu asagu leeyahay Falastiin ammaanka shacabka reer Falastiin ammaankooda waa in la sugaa sida kan Israa'iilna loo sugaa, oo labadoodaba ammaankooda la sugaa waa daruuri ayuu leeyahay. Iyo in aan Daanta Galbeedee la haysto iyo aan la kala goynin Gaza, oo labadooduba ay hoos yimaadaan Palestinian Authority oo hadda Maxamuud Cabbaas uu markaas xilka uu madaxweyne uu ka hayo, oo la aaminsan yahay markaas in xilkaas Maxamuud Cabbaas laga wareejin doono haddii tii Ilaahay u timaado waa gooni, laakiinse uusan sii hayn dooninin oo isbeddelkiiyo dabaylaha socda ay ka mid noqonayso.
Jared Kushner, ninka la yidhaahdo ee Donald Trump uu sodoga u yahay, waxa uu yiri dhowr jeerna ku celceliyey, qeybta Falastiin ay joogaan Xamaas ma ahane, qeybta kale ee Gaza ayaa la dhisayaa. Arrimahaas dad khubaraa oo ka faallooday waxa ay leeyihiin ujeeddadu waxa ay tahay qeybtaas in la dhiso, ciidamada Israa'iiliyiintu ay joogaan, qeybta kalena loo soo wareego, Israa'iilna Gaza lagu wareejiye ayay leeyihiin, oo aysan weligood ka bixinin. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, dad ayaa eedeyntaas usoo jeedinaya, laakiin waxaa xaqiiqa ah Donald Trump iyo kooxdiisu in ay doonayaan, maamulka Donald Trump iyo waddamadan muslimiinta ah ee Turkiga iyo Masar iyo Qatar ay ugu tuman yihiin, gaar ahaan Qatar iyo Turkigu, inay ka dhameeyaan xabad joojintaanun inay hana qaado, wejiga labaadna loo gudbo. Wejiga labaadna waa kan ugu adag Israa'iil. Maxaabiista, meydadka maxaabiista ee la hayo ee dhowr iyo tobanka haddii lasoo dhiibo, kubaddu waxay tegaysaa goolka Israa'iil ayay tegaysaa, Xamaasna way ka wareegaysaa sida hadda qorshuhu uu yahay. Laakiin waxaa dad kale ay leeyihiin Israa'iil waxay samayn doontaa goal post-ka ayay bedeli doontaa oo qorsho kale iyo ila meerayso kale oo horle ayay keenaysaa. Laakiin kama hor dhici karna halkan Brit Somali TV. Timeku waa macalin weeye, waa sugaynaa, laakiin sidaas ayaa loo soo jeedinayaa oo ila meeraysanoodu inaysan dhammaan dooninin ayay u eg tahay ayaa la leeyahay. Dalalkii qorshaysnaa iyo weeraradii Israa'iil ay waday weli marinka Gaza way ka socdaan, iyadoo la leeyahay xabad joojin ayaa jirta. Dhinaca kale, wixii ka dhacay Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray oo kale, heshiis baa la kala saxiixday meesha Gaza keedu uu yahay xabad joojin ku meel gaara. Kii heshiiska ay saxiixdeen maanta u dambeysay Lebnaan ayay duqeynaysay Israa'iil. Sidaas oo kale ayay ku socon doontaa ayaa la leeyahay iyo Syria oo kale. Laakiin waktigu waa macallin. Ikhyaare, waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenaanu intaas ayuu ku egyahay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay waqti waa idiin wacnaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Khiyaaray, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.